Halkan oo aan ku suganahay waa guri ay degnaayeen qoys ka koobnaa 8 ruux. Waxaa ku dhintay aabbihii guriga iyo wiil yar oo umu lagula jiray. Sidoo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray 3 ruux oo qoyskan ka mid ahaa. Sidoo kale guri kale oo aan ka fogeyn isla gurigan waxaa markaasi dhaawac uu ka soo gaariyey hoobiyo kale oo ku dhacay 3 qof oo uu ku jiray isna aabbihii guriga. Tirada guud ee markaa dhimashada iyo dhaawaca waxaa markaa la sheegay inay yihiin 7 qof oo markaa dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray. Dhowr hoobiye oo gaaraya ilaa iyo 5 ayaa xaafadahan oo ka tirsan waaxda Xalane ee degmada Wadajir ayaa ku soo dhacay. Waxaana hoobiyaashan ku soo dhacay xaafadahan oo ka tirsan waaxda Xalane ee degmada Wadajir ee kusoo beegmaysa iyadoo magaalada Muqdisho gaaraan xerada Afisyooni oo guryahan hoobiyaasha saaka ku soo dhacay uu u jiro boqolaal tallaabo. Ma jiro wax faahfaahin ah oo dowladda Soomaaliya gaar ahaan laamaha ammaanku ay ka bixiyeen hoobiyaashan saaka ku soo dhacay waaxda Xalane ee degmada Wadajir. Mana jirto sidoo kale ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan lagu soo qaaday xaafadda Xalane ee degmada Wadajir. Balse waxaa xusud mudan in hoobiyaashan ay waxyeelo uun ay ka soo gaareen dadka rayidka ee degnan waaxda Xalane ee degmada Wadajir. Dhaawaca iyo dhimashada qoyskan gaaray waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey mid ka mid ah ehelada qoyskan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani waxaa la yidhaha Abukar Amiir Maxamed. Wiilka gurigan deganaa Cumar Amiir Maxamed aa la yidhaha, walaalka iga weyn waaye. Alxaasil 8 ruux asiga iyo macnaha islaantiisa ay ku deganaayeen guriga ijaarow ahay. Wakaas maqadir ilaaha ku dhacday, hadda waa hooyahana ku dhacayaa la sheegay, waaba dhintay, maxaa kaloon sheegi kara? Hadda hal qof le la sheego haya, macnaha islaanta lugu ay ka jabtiyaa la yidhi, cunugna lugow ka jabiyaa la sheegaa, adoogii guriga oo macnaha ehelkaas oo haayina waa dhintay. War ehel bannaan, dad bannaana qaadi maahin, ehel dhanba ma qaadin ninkan, macnaha dad oo meelahan xaafadda iyo wixii baawuroo meeshaan maraaya iska qaadi macnaha.
Maxamed Yaxya Jiino, warbaahinta Nation, Muqdisho.